Asalaamu calaykum saaxiib. Barnaamij waxaa ka cusub breaking kii ugu weynaa aa soo dhac maantay. Nico Williams 10 sano hadda ka bacdi Bilbao waa dhamaatay, Barcelona aadayaa, PSG way xiiseynaysaa. Bayer khayaanadu ku samey Barcelona Nico Williams. Waxaan soo qaadan doonaa Arsenal oo haatan fasaxday Tomiyasu. Madueke ayaa Arsenal ku dhahay yes, waa idin imaanayaa ilaa maca Arsenal hatulatay. Waxaa leeyahay haatan waxaa bilaabanayo xidigaha Manchester iyo dagaalka Arsenal David Juventus. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Nico Williams fudeed waa la fududaada dib loo saam loo fududaado. Nico ayaa saxiixay 10 sano heshiisa Bilbao. Isbuucan ayay ahayd, isbuuc dhaafay jimcaha maantay, jimci kor ayuu habaguday ku dhahay Nico ayaan soo qaadanaynaa, Nico ayaan ka qaadanaynaa Bilbao. Ka naadi ka xanaaqday, xitaa waceen La Liga xiriirkooda la hadlay, ku dhaheen haddaa lacalla Barcelona aasin xidigan ma rajiskaraysan karaan, ma diiwaansan karaan. Laakiin maantay maxay ugu abaalgudeen? Jimcatu jimca waaye. Jimcihii horde kowa hadlay, jimcahana maxaa la dhahay? Heshiiska cusub Nico Williams. Xitaa haddii la damca xataa 100 malyan aas lagu burgaraa. Awal muxuu ahaa? 60 milyan 40 saaray. Xitaa waxaa leeyahay xidigan ayaa maanta saxiixay is cusboonaysiin. Xidiga maxaa fudeeda, maxaa ku qaaday? Waxaa leeyahay haatan Nico ayaa ogaaday ama waxaa leeyahay haatan fahmaa leeyahay in xitaa doorasho ku biro isu ciyaar doonin. Adi maa goxda leh go-aanka, adi ma iska gaarayo go-aankan, adi ma iska qaadanayo. Waxaa leeyahay Nico ayaa ogaaday in hadduu ku biiro Barcelona ay ku adkaanayso inay isgarayaan, wuxuuna ka doorbiday inuu sii joogo Bilbao. Go-aan waayo. Laakiin Barca laba option Barca xitaa u qaadan weysay. Kow, afkooda dee kow ayaa dhahay waynu qaadana Nico Williams. Macalinka wuxuu dhahay Nico wuxuuna diiday sanadkii horeeto, anaga midkaan ma rabno oo waxaan doonaynaa doqereeto. Diyaasay rabeen, Rashford asaa ugu socoteen. Macna maxaa waaye? Haddaa aniga mar igu dhaga hadasheen, anigu waa kala qaadanayaa. Hadalkii Laporta ayaa maanta laga gubay Barcelona oo ahaa Nico ma u baahnin, waxaan leenahay optiono dheeriya, waxaan soo qaadanaynaa doqyo kaleto kamid yahay Luis Diaz walaa Marcus Rashford. Maanta baa kale muxuu ku abaalmariyey inuu dhaho saxiixaya heshiis cusub haddii xitaa la hunguriyeeyo 95 milyan, 100 milyan. Horta iska iloowa Bayern Munchen iyo fiiri saga waxa dhahay xidigan 100% isbuucan Barcelona waayo. Laakiin hal mar waxa soo dhacay newskii ugu weynaa maanta sportiga. Maxay Nico wuxuu ahaa cayaartooy Barcelona rabay, xitaa ku dhahay wakiilkiisa kaliya waxaa dhaha Barcelona ku biiro, xitaa kooxda ku wargeliyey. Laakiin Atletico waxay hoos ka wadeenba mujamileen, mujamileen ba isaa hoos ka wadeenba. Laakiin ninkan ayaa sameeyey wax fantastic ah. Kadib waxaa leeyahay xidigan ayaa baxay, wuxuu tagay boorkii asagii iyo walaagis ku qornaayeen, maadaama isbuucan ay masaxeen jamaahiirta Bilbao. Waxaa lagu qoraba intaasaan sii joogayaa Barcelona, intaas macaan sii joogayaa Bilbao. Meesha sawirka macnaa ka tirsan maxaa waaye? Waxaa idinku abaalgudayaa inaan la sii joogo 10 sano dheeriya. Nico waqti dhamaatay. Barca haatan waxaa u furan inay doonato ama Luis Diaz ama Rashford. Xitaa Diaz waxaa leeyahay haatan Liverpool irdeha ka xiratay kooxda Bayer iyo Barcelonaba. Laakiin tan waxay ahaanaysaa mid ay dhaxlaysa Barcelona, wax walbo hadda kabacdi sameyn lahayd inay ka baaradegaan. Xidigaana go-aan iska qaatay. War adi kooxda maa leedahay? Kooxda adiga maa iska leh? Go-aan maa iska qaadanaysaa? Ogaaw, fahan ilaa ay kama dambeysta hadday Barcelona ku qaadato in lagu diiwaangelinayo. Way soo dhamaatay. Waxaa wada ciyaari doonaan Yamal iyo Nico Williams keliya ku daawan doonaa xulka Isbaanishka, ma ku daawan doono Barcelona. Waxaa leeyahay marka haatan ugu dambeyn waxaa burburtay waxa welibuu ahaa niyada ku jira Barcelona, walaa jamaahiirtooda walaa ciyaartooyda le ahaayeen inay rabay inay Barcelona keento Nico Williams. Barca waa soo aruurtay. Anaa ku dhahay, anaa Barcelona taageero, anaa wax kuleeyahay Barcelona taageeraa. Haddana waxaa kuleeyahay Barcelona ayadoo go-aankeeda caddeen ayay waxay la soo istaageen uu dee kow dhahay ninkaa qaadanaynaa ka xabiihe. Nico waa dhamaatay. Barca waa inay haatan u jeesataa ama Luis Diaz ama Rashford. Inkastoo leeyahay xataa haatan Diaz Barcelona waa loo diiday oo Liverpool waxa leeyahay haatan marka baxayo Luis Diaz, laakiin kan wuxuu u noqonayaa cibro qaadasho Barcelona. Ana hadda ku dhahayo in mar uu madaxweynaha dhaho ma rabno Nico Williams oo waxaa optionaysanaa Deco u dhawaa rabnaa xidigna uu ku buuxay, waxay tahay mudnaanta eeda Barcelona. Barca heer waxay soo martay haddii xidig la waco asagoo guurguurinayo uu Barcelona aado. Haatan waxaa lagu fikirayaa amay ku diiwaan gelin weysaa ama hadday ku qaad xitaa ku riskarsan weysaa Barcelona. Wax kale xidigan Barca ma udeynin. Dhinac kaleeto Arsenal ayaa haatan waxaa ogolaaday Madueke.
Saakin maxaa dhahay? Wada hadal ayaa u socdo Madueke iyo Arsenal. Haatan waxaa ku leeyahay tigusan xidiga Arsenalna hadday kugu jirto hal xidig gar soo qaadanaysaa maya, ama waxaa imaanayo Rodrigo ama Eze ama Madueke, laba kamid imaanayaan, hal imaanayo. Arsenal waxay rabtaa laba garab oo dheeri. Waa idin sheegay. Haatan waxaa leeyahay Arsenal waqti halkan waxaa ogolaaday inuu kusoo biro Madueke. Waxaa leeyahay xidigan ayaa aqbalay ku birta Arsenal. Kaliya waxaa sugnaa inay Arsenal marka la hesho naadiga Blue ayna wax ka weydiiso suuragalnimada ah Madueke. Juura kuleeyahay, weliba Sakura kuu raacinaya. Waxaa leeyahay haatan Madueke ayaa aqbalay ku biirtay Arsenal. Hore Arsenal waxaa u aqbalay Eze, laba haysataa, waxaa sii dhiman Rodrigo. Haddii xarfaa yihiin ha ku saddexeeyaan saddex ciyaartooy oo garbo waaliya sida ka bilaaban Arsenal cabsi cabsi, waali waali. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal ayaa sameynaysa oo keliya laba ka mid a saddex ciyaartooy, ama waxaa imaanayaan Madueke iyo Eze, ama waxaa imaanayaan Eze iyo Rodrigo, ama waxaa imaanayaan Rodrigo iyo Madueke. Waxaa leeyahay marka Arsenal ayaa waxaa imaanayaan laba ciyaartooy oo garbaa. Haddii Arsenal wadno, Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay kala tageen Tomiyasu. Xitaa waxaa leeyahay haatan bil ka hor ayuu ahaa inay kala faatixaysteen Tomiyasu iyo Arsenal. Still Arsenal waxay haysataa laba dambe midig haysataa, waa Timber iyo Ben White. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa bil ka hor heshiiskan waxaa leeyahay mid lagu heshiiyey inuu xiddig ka baxo Arsenal. Arsenal waxaa leeyahay xiddigan ayaa gebi ahaanba ka baxay Arsenal, laakiin maanta laga dhigay wax beriga xidiga leeyahay ayaa ahaa mid ka baxa Arsenal. Bil ka hor ayaa la isku afgartay inuu xiddigan haddii seasonka dhammaado inuu ka baxo Arsenal, la isku soo laabanin, waxba makuu raacanayno, waxba hanoo raacanin, fasaxa kala nahay, aan kala fatixsano. Haatan waxaa xidigan ayaa weli ah leeyahay mid dhaawaca Tomiyasu. Markuu bilow imaanayay daafaca lahaa quality-ga waana waale, laakiin ninkan waxaa leeyahay Arsenal wuxuu tusaa leeyahay kiri dhaawac. Dhinac kaleeto Arnold Arnold maca Arnold Salato waxaa haatan bilaaban leeyahay inuu Arnold ka shaqeeyo sidii maan uga bixi lahaayeen Garnacho, Marcus Rashford, Haller, Isaksen. Maantii waxaa soo laabtay maca Arnold. Xitaa waxaa leeyahay haatan wuxuuba kasoo hormaraba ciyaartoyda qaar shaqay rabaan. Macalinka maan waxaa leeyahay wuxuu rabaa haatan shaqo cusub. Waxaa leeyahay laakiin wuxuu abuurayaa dagaal cusub oo ka dhan ah siduu maan uga bixi lahaa ciyaartoyda qaar. Wuu soo hormaray, xilli soo hor ka imaaday, wax kale mu imaanin. Waxaa leeyahay macalinka ayaa u badan haatan inuu sii bilaababa chapterka ah kan siib, kan dir, kan halaburi. Waxaa leeyahay marka haatan ugu dambeyn maanta waxaa soo laabtay macalin Arnold oo xitaa waxaa leeyahay haatan kasoo hormar leeyahay ciyaartoyda qaar oo ah leeyahay haatan macalinka Manchester. Waxaa leeyahay ninkan ayaa rabo inuu maan ka diro Rasmus Højlund, walaa Zirkzee, walaa Garnacho, walaa waxaa leeyahay xidig waxaa leeyahay waa Zirkzee, waa Garnacho, waa Rashford. Waxaa leeyahay marka xilliga macalinkan ayaa rabo in uu ka diro Manchester ciyaartoydaas. Dhinaca kaleeto maantay waxaa soo gaaray Juventus David, waa Juventus David. Waxaa leeyahay marka xidigan ayaa haatan rasmi ugu biiray Juventus. Juve caana ay ku soo qaadato weeryaano. Juve waxaa soo maray Alex Del Piero, waxaa soo maray David Trezeguet, waxaa soo maray Pavel Nedved, waxaa soo hadda asba Juventus joogo xidiga Kolo Muani. Waxaa leeyahay marka haatan Juve ayaa maanta rasmi usoo bandhigtay xidigooda cusub oo weeryahankooda ah ee lagu magacaabo John David. Waxaa leeyahay marka haatan Juve waxay sameynaysaa weeryahano cusub. Tan waxaa leeyahay marka waxaa baxayo Dusan Vlahovic ama sii joogi laheeda ama imanada. Waxaa leeyahay xidigan ayaa ka baxayo. Waxaa leeyahay haatan naadi kubadda cagta waxaa la imaan leeyahay Juventus. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxaa leeyahay miyay sii celinaysaa Darwin Núñez? Waxaa leeyahay Liverpool ayaa haatan waxaa leeyahay kafkita leeyahay inay sii celin Núñez maadaama uu macnaha uu ka geeriyooday xidig joogto. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ayaa haatan waxaa leeyahay kafkita leeyahay inaysan fasixin heshiiskii qarka saarnaa ee Napoli ugu biri lahaa Núñez. Leeyahay waxaa macquul waxaa leeyahay sii joogo maadaama ay haatan waayeen weeryahan. Inkastoo laakiin leeyahay Liverpool markasta wuxuu ahaa ninkan hadduu ka bax mid inay keenayo mid kale. Waxaa leeyahay haatan maadaama uu haatan geeriyooday Jota, leeyahay Liverpool ayaa ka shaqeynaysa sii ceshtaan Núñez, wuu anfacayaa, weeryaha kale ma jiro. Ninkan wuxuu idin yahaa baka fiican, ninkan iyo kaas waxay macnaha kula duulaayeen. Ninna keedku ogolaa, ninna keedka ma ogolo. Núñez waxaa leeyahay ma ogolo inuu keed fariisto, laakiin Jota wuxuu ahaa xidig xitaa haddii keed la fariisiyo qanacsanaa, happy ahaa, caadi. Halka waxaa leeyahay haatan Liverpool ayaa waxaa leeyahay haatan ka shaqeynayso inay sii celiyaan Núñez. Haddana waxaa leeyahay xitaa waxay sii soo qaataan weerarka, laakiin waxaa leeyahay Liverpool haatan optionkeeda waxa ugu jiro Marc Guiu. Kulli haatan waxaa leeyahay Liverpool waxay sii celinaysaa Núñez oo qarka u saarnaa Napoli. Ma sii wadi doonaan? Ma celin doonaan? Waxaa leeyahay waxaa sugi doonaa maalmaha nagu soo wajahan Markuu dhamaado aaska.